Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Maalika, YouTube-ka daawanaysiina waa garatay. Okay, haddaba maanta waxaan ii bilaabayaa filimkeeni qaybtii labaad. Maanta filimkeeni sidan ku bilaabmayaa, waxaan arkaynaa inay maanta kooxdii mar labaad soo bixin, haddana say howlgal u qabtaan ay usoo badbaadiyaan. Balse waxaan arkaynaa inuu ajteerkeeni uu dhacdhacayaba, balse waayo sababtoo isagoo waa shanteer uuna ku cusubaa dagaalkan iyo sida loo dagaaltamiyo meesha marka la joogo waxyaasha la sameeyey. So waxaan arkaynaa inuu mar damba uu imanaya mishanka uuna dhacdhacay. Dhankaana waxaan arkaynaa inuu qof walba isaga la dirirayo, wuxuu sameynaya marka la arkayo dadka isagoo dagaaltamayaan, haba yaraatee meelna ismid maaha. Dadku waxay maaragtay waxay rabaan inay wadankooda ay caawiyaan, ay garab siiyaan. Se waxaan aragnaa inay isaga dib loo caawinayo ee xitaa sheefadoodii amba hogaamiyahoodii ay caawinaysaba, ayna naftiisa badbaadinaysa maaragtay, ana bastoolada iyada ay qaadanayso in wallahi baa qosol. Asxaabay, waxaan rajeynaa filimkeena like ii sartiin oo subscribe ii sartiin, fahantiin. Marbaad aad soo gaadhay, aad baad mahadsantihiin. Dhankan waxaa arkaynaa inay rasaas isaga dhaa lagu soo tuuray, se uu dhacayba uu xasuusanaya shantiirnimadiisii iyo heesihiisii iyo dadkii jeclaay uu ooyayey, waxyaabahaas oo dhan buu xasuusanayaa. Sababtoo ah maalin maalimaha kamid hooyadii ayaa ka dhahdaheed askarnimada masjidiisa, waxaa laga yaabaa in aad maaragtay bastoolad iyo wax ay ku helaan oo dhimatay oo heesahaada wado. Xaggan waxa ogaanaa inuu isaga uu askarnimada u jecel yahay, balse heesaha uu jecel yahay ee hooyadii ku qasbayso, maadaama lacag badan uu ka helay heesihii iyo waxaas. Kadib waxaa arkaa inuu soo noqonay ay leedahay askarada, waryaa waxaa caafimaad qabtaa, heesara kaca, maxaa la jiiftaa, waa maxay? Uuna soo sarakacaya halkaas. Waxaan arkaynaa inuu aad u xaroonayo, uuna dadkii oo dhan ka wala hanaaqayo, ilamaa su'aal weydiinaya xitaa askaradiini. Waa yaab, isagu waxan oo dhanba tababar ayuu moodayaa, balse isagu wuxuu yahay North Korea, dadkan kalena waa South Korea waaye. Marka isaga meesha mooya waxa loo keenay, sababta loo keenay wuu fahmi lahay. Markaasuu ku leeyahay, anugu ma fahmayo waxa meesha cayn kara, maxaa lay keenay, anu inaan meeshan joogo ma ahayn. Calaa kulli waa la fahansiiyey. Dhankana waxaa arkayna ninka inuu kaleeyahay ateerkii Looli dhaawac waa soo gaaray. Markaasuu caroon ninka si usoo gaaray dhaawac waan kuu sheegay iminka hadda shiir ay ka arkay wejigiisa inankaa yaqaano ku yiri fahanteen. I don't know hadda saasoo dhan ay ugu xasbaran waxay xaafadooda ku haystaan. Kadib waxaan arkaynaa naagta inay kaleedahay khilaaf ayaa ka dhex dhacay tiimka dhexdiisa, sababtoo istirareen. Markaasay ka leedahay yacni inaad ma ogi inaad yacni lagu ciqaabayo haddii aad tiimkaaga aad dhaawac u geysid. Oo markaa waxay ku amraysaa yacni inay caawimadaan, balse agtiirkeena dhaawac buu yahay Looli, sababtoo markii uu dhacdhacayay ayay lugta dhaawac soo gaartay. Kadib waxaan arkaynaa in iyada soo maraysa ina arkaysa iska dhaafaysa, waxa kama fajiraysaa, balse way sii eegaysaa inuu tiimka in badan uu ka wadabeeyo. Halkaasuu isagana uu tiimka ku qaylayo, maxaa u leedihiin, ma i caawinaysi, tiim ayaa dhahay inaas caawina waaye, balse yaa dhegeysanaya qofna. Kadib waxaan arkaynaa ninkana wuxuu imaaday gabadha yareed uu kaleeyahay nacaabi. Gabadha yara waxay sir ka haysaa qolada xumaa buu jeedaa, agteerinta maahayna qolada xumeyd ayay sir ka haysaa. Marka uu leeyahay ana sirtaa nolosheeda una aamin confiance nasi, haddaan aamini karana Loolidu aamini kartaa miya uu kaleeyahay. Kadibna waxaan arkaynaa ninkii khaayinkii oo jooga meel baara saan arkaynana hee marka isaga ayaa labo. Kadib waxaan arkaynaa inuu hoosta usoo dhaadhacayo uuna la hadalay raggii shaqaalihiisa ahaa. Kadib ragga shaqaalihiisa waxaa ku dhex jirta naag, naagtaasoo ah shaqaale ka ah meeshan jira, askartii hadeer tole ee ku furisay albaabkii madax yareed, yacni way khaayimaysaa ado. Kadibna waxaan arkaynaa inay raggii ay yimaadeen, balse weli hadda agteerkeena Loolid uu maqan yaho. Ana naagtana la hadlaysa sheefkeeda ka sarreeyay una kalayo Loolid weli ma soo laabmay, ina kaleedahay ma okay, hadda waana ilaalisaa uu kaleeyahay. Xaggana waxaan arkaynaa xeeraankii yaraa meelahan iska durduurayo, laa maxaa nolosha caynkan. Kadibna waxaan ogaanaynaa inay naagta ay u fududeysay si ay usoo xadaan gabadha yar ee sirta ka hayso. Kadibna waxay iska xasuusanaysaa familkeedii iyo hooyadeedii iyo hooyada asxaabteed ayay xasuusanaysaa. Balse saan arkaynaa waxaan u maleeyaa in hooyada ee waa horeba rawax. Calaa kulli xaal ninkama hor dhacay, ma fahantay. Kadib waxaan arkaynaa iyada inay ka baxsanayso qolada khaayimiintan Ayna meel geedaa dhex cararayso, geedahana waxaa dhex socda ajteerkeena Loolid. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu badbaado. Halkaasna waxaan ogaanaynaa inay u badbaadinayaba uuna kaleeyahay aamus, balse iyadu markaa yarba way garanaysa Loolid ah inaad waa shooteer waaya, shooteer waa la garanaya, waa caane. Halkaasna waxaan arkaynaa inuu kaleeyahay uu meel kala geynayo si ay maaragtay uga soo dheereeya, balse way ka daba imanayaanba. Kadib wuxuu qaraar qaadanaya inuu isagu naftiisa yacni uu doonsha geliyo iyada si u badbaadin lahaa gabadha. Tan waxaan arkaynaa inuu kuweyda iyada uu xiranayo, uu kuwiisiina iyada u dhiibayo si ay isku kala bedelaan oo yacni qoladan uu uga dheereeyo. Halkaan waxaan arkaynaa inay ka leedahay is ilaaliyaan naftaada, qolada waa doonjii, ma fahantay? Sababtoo ah shonteer waa cabsanaysa shonteer, yacni shonteer labaad waa sheegi doontiin magaalada shonteer way ka buuxaanay aslan waa isla loolida kuwa dhan iskuul eji. Halkaasna waxaan arkaynaa iyadu inay xasuustiisa yar iska sii wadanayso, balse ninkiina uu badbaadinayo uuna caymadayo hor caymaday inay is hadda waa caymaday sida doqomaha. Balse ugu dambeyn waxaa arkaynaa inuu meel meel uu joogo uuna kasoo badbaadi karin. Kadib halkaasuu kale ayuu jiidina ofaatay iyo dee rasaas anu aad baa u baqa, aad baa casbada fuula ah wani bareeya shooteer baani meesha mooya waxa keenay. Halkan waxaa tina agteeradeynay soo badbaadinaysa, balse in mootosa oo la dhex kacaysa meelihii ay dadkii dhex xabad xabad u jarjaraysa, ee cintir cintir yar ka dhigaysa. Halkaana waxaan arkaynaa inay ninka ee mid ku qabsanayso oo taasha markay aragtana inay ninkan uu wax dana kilaaya khaayinka oo iska tuuraysaa biyo isku dhex ridaya. Kan wallaahi waa fanbrosh fanbrosh uu dhaafay ku dhahay. Halkaana waxaan arkaynaa inuu isaga uu garanayay badabaalo xabad yaraatay, xitaa ma aragtay dixihii iyo waaciyo meelihii lagu soo dabaalanayo kumuu soo dabaalinba. Markaasay sidaas bal masaakiinta neefrasi afahantay. Halkaana filimkeena noogu soo dhammaan, asxaab, ay noo qaybta saddexaad insha Allah, oo subscribe-kana haja ilooba fahantay saa u gaarnay 3000 oo subscribe, like, share, bye.